بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. توقفنا في شرح طلائع البشر عند قول المصنف في توجيه قوله تعالى: ترجعون، بتاء المضارعة أو بيائها، يعني يرجعون بالياء. إذا كان من الرجوع إلى الآخرة قرأ يعقوب بالبناء للفاعل من رجع اللازم، وقرئ بالبناء للمفعول من رجع المتعدي، كما في قوله تعالى: فإن رجعك الله. وعليها يحصل التناسب بنسبة الأفعال المذكورة في الآية إلى الله سبحانه وتعالى. ترجعون، يرجعون، baabka oo rujuuca aakhira ah laba qira'a ku jirto: qiraa'a bilbinaa lilfaacil oo tarjicuun iyo yarjicuun, iyo bilbinaa lilmajhuul yurjacuun iyo turjacuun, sawaan ta ha ahaato oo turjacuun ama bilyaa, khaasatan ida kaana arujuuc ila alaakhira. Marka Yacquub wuxuu akrinaya eesh? Bilbinaa lilfaacil, wattaquu yowma tarjicuuna fiihi ila Allah, saas ayuu akrinaya. Dabcan bacd almawaadic waxaa kala mid ah, waxaa kala mid Abu Camr, sooma? Wuxuu yidhi: ida kaana lilukhra fasami xulan. Yaa yidhi? Ha, Ibn Jazari. Yacquub u ka wadaa. Marka Yacquub qaacida mutarida u tahay asaga, laakiin Abu Camr qaacida mutarida uma marmar saan dhaha, mar fayugayir yani. Ayib, tawjiiha marka tawjiiha iska fudud yahay. Tarjicuuna waa u laabanaysiin, turjacuuna waa laidin laabsiinaya, sooma? Waa laidin celinaya macnaha. Marka wejiga oo qiraa'ada tarjicuun waa waad laabanaysiin, turjacuun liannahu ikhtiyaarkiina maaha, waa laidin celinaya, laysa biikhtiyaarikum. Qof kasto ha yeelo ama ha diido, aakhira loo celinaya, soo ma? Marka markii loo celiyana wuu ceshmaya, fatarjicuun. Marka turjacuuna fatarjicuun, waa laidin celinaya, waad noqonaysiin. Marka labada qiraa'o markii laisku jamciyo, labada qira'a markii laisku jamciyo, marka yaxsul tanaasub binisbati alafcaal almadkuura fi alaaya ila Allah. Isaga aadin celinayo, isagaa markaa aada u laabanaysiin. Waay واضح؟ نعم. قوله هو وهي اختلف في هائها، ayaa laisku khilaafay shaqalka hada إذا سبقت بواو وهو أو فاء فهو أو لام ابتداء لهو أو سبقت بثم ثم هو أو بيمل هو. فقرئ بتحريك هاء هو بالضم وهاء هي بالكسر، وهو لغة أهل الحجاز وهو الأصل. Marka qiraa'ada oo damiga hada wahuwa iyo fahuwa ama wahuwa iyo fahiya ama ثuma huwa ama yumila huwa, كلها على الأصل، لأن وهو الأصل فيها قبل دخول حرف عليها. Haddaan xaraf laga hormarsiin hada mar kastaba god ayaa lagu bilaabaya, sooma? Huwa iyo hiya iyo kadalika kasri ayaa lagu bilaabaya hiya deed. Marka xarafkaas yimid waxba ma bedelaya, lianna imaashadiisa waa caarid, wax asal maaha, wabitaali waxba kamaysan bedelin shaqalka qoladaas. Waxay dhaheen liannahu caarid falaa yalzamuha fi kulli mowdic, maadaama marka caarid uu yahay xaraf inuu ka hormaro, wabitaali shaqalkeeda asalka ayaa marka mid noqonaya. Waadix? Wa quri'a biliskaan, qiraa'ada tawjiiha marka u baahantay wey, liana aluulaa cala alasl. Wa quri'a biliskaan wahwa wahiya ثuma huwa ila aakhirihi. Tawjiiheeda marka dhowr tawjiih. Kow, takhfiifan, waa tawjiiha koowaad, lianna iskaanka akhaf min alxaraka, lianna aliskaan akhaf min alxaraka, wahuwa akhaf min wahuwa, waa weji. Wejiga kale, waliannaha lama itasalat bima qablaha min waawin aw faa'in aw naxwiha, markay la xiriirtay waaw iyo faa oo hal kelima ay noqdeen, wa kaanat laa tanfasilu canha, saarat macaha kalimatan waaxida, fauskina wasatuha wa shibhuha bitakfiifi alcarabi licadud wacajuz, wahiya lugat Najd, lugatun mashhuuratun mustacmala. Wejiga labaad wuxuu leeyahay, weji kood waa takhfiif, wahuwa iyo wahiya. Wejiga labaad wuxuu leeyahay waawgii ya-da Waawgii iyo fa'doo kale markii ka hormartay ilaamka hal kelima inay tahay ayaa laga soo qaaday. Marka way iswadataa, wahwa hal kelima iswadato wey. Maadaama marka hal kelima laga soo qaaday, xarafka dhexda ku jiro Carabta waxay sameeyaan haddii xarf xalqi uu yahay, kelimadana saddex xaraf ay ka kooban tahay, waxaa badanaa la sameeyaa waa la reebaa xarafka dhexda ku jiro. Oo mathalan asaga amhilaga wuxuuna siiyey oo caam, wuxuu yidhi mathalan cadud iyo cajuz oo kale. Cadud waa saddex xaraf, marka daadkaas cad waa la dhahaa, cadudna waa la dhahaa, cajuz sidoo kale ama cajz, cajuz iyo cajz. Ashaahid marka saddex kelimay ka koobnaatay wahwa, waxaa marka loola tacaamulay mucaamalat hal kelima inay tahay, oo marka waxaa u bannaan saasoo kale markay noqoto xarafka dhexda ku jira in la reebo. Haddii laakiin loo ictibaarin lahaa waawga inuu zaa'id yahay oo kelimadda laba un ay ka kooban tahay, marka huwa iyo hiya ay noqonaysa. Laakiin hal kelima haddii laga soo qaaday inay tahay, marka qaacidada waxaa lagu socodsiinayaa saddex kelimo oo asal ah, saddex xaraf oo asal kan dhexda in la reebi karo bishuruud dabcan. Wahiya lugatu Najd, lugatu mashhuuratu mustacmala. Alkhulaasa huwa iyo hiya qolada shaqlay cala alasl, qolada reebayna laba weji, ima takhfiifan wa ima ictibaar annaha kalima waaxida fasukina wasatuhaa. Waadix? Qowluhu lilmalaa'ikati isjuduu, kelimadan waxaa ku banaan saddex qiraa'a. Qiraa'ada koowaad ta'da oo la hoos dhigo lilmalaa'ikati isjuduu, wahiya qiraa'at aljumhuur. Qiraa'ada labaad ta'da oo la godo lilmalaa'ikatu isjuduu, waana qiraa'at Abi Jacfar. Qiraa'ada saddexaad ishmaam, waa min ariiq annashr, min ariiq alkubraa, ishmaam in lagu sameeyo ta'da, isla ta'da naftirkeeda ishmaam in lagu sameeyo, waana Ibn Wardaan bikhulfin canhu. Lilmalaa'ikati isjuduu, isla ta'da naftirkeeda ta madmuum maksuur, yani jamc bayna lughatayn, lilmalaa'ikati isjudu, lilmalaa'ikati isjudu, tisjudu, way yaro dhib badan tahay tatbiiqeeda. Saddexda marka waa la tawjiihinaya. Quri'a bikasri taa'i cala aljar, wahiya qiraa'atu ljumhuur, wadalika cala alasl. Intaa uma dhaafsiinis. Waxaan dhahnay marka lilmalaa'ikati isjuduu tawjiiheeda annaha bilkasr cala alasl. Asalka maxay tahay? Liannahu waa xarf majruur, lilmalaa'ikati billaam, wadalika cala alasl. Waqara'a Abu Jacfar bidami taa'i almalaa'ika, lilmalaa'ikatu. Kayf yani almalaa'ikatu? Waadoo yidhi camal yani dahabtu ila almasjidu, hal yaslux xarf jar asoo jiro? Kayfa malaa'ikatu loo yidhi? Walidalik dadka luqadda carabiga si fiican aan u aqoon oo calmaaniyiinta ama mustashriqiinta oo kale iyo mushakikiinta ayaa waxay leeyihiin qur-aanka laxniga ku jiro, qiraa'aadka qaarkood waa laxni, lilmalaa'ikatu, lilmalaa'ikatu sujuud way ku leeyihin. Markaas waxay leeyihin laam xarf jar lilmalaa'ikati in la dhahayd qiraa'adaas waa laxni. Tawjiiha marka fawaa'idiisa markaad wejiga lugawi ogaatid tudaafic can hadihi alqiraa'a. Famaa wajhu hadihi alqiraa'a? Wuxuu yidhi waqara'a Abu Jacfar bidammi taa'i almalaa'ika waslan. Qiila fi tawjiihiha kow annahu nawa alwaqfa cala taa'i saakinatan ثم تحركت بالضم إتباعا لضم الجيم إجراء للوصل مجرى الوقف. Wejigood wuxuu leeyahay qaacida waxaa jirto la dhaho إجراء الوصل مجرى الوقف. Maxaa laga wadaa? Wuxuu ku leeyahay asalka kelimadda kaannahu inuu rabay inuu ku istaago lilmalaa'ika kana bilaabo usjudu, kaannahu inuu rabay inuu ku istaago. Hadduu marka ku istaago muxuu ka bilaabayaa ta kale bidam u sooma marka kaannahu inuu niyeysto inuu ku istaago, kadib haddana waxa usoo baxay inuu xiriiriyo, laakiin xilliga uu markaa usoo baxday waxay tahay xilligii kelimadii kale uu galay, marka waxay noqotay lilmalaa'ikatu usjudu. Qaacida marka waxay leedahay ijraau lwasl, yacni xiriirka in la siiyo xukmiga alwaqf, ijraau lwasl Mujra alwaqf, ijraau lwasl mujra alwaqf. Marka haddii aad ku istaagi lahayd usjudu aad ka bilaabi lahayd, xukmiga waqfiga saas oo ahaan lahaa. Xukmiga waqfiga oo damiga usjudu ayaa waxaa siinaysaa wasliga, fatadumu ta, waadix, tadumu ta. Haddaad ku istaagi lahayd waxaa ka bilaabi lahayd bidam u. Marka xukmiga damiga oo waqafka la siin lahaa ayaa waxaa la siiyey wasliga almalaa'ikatu usjudu. Waa tawjiih. Tawjiiha kale, wastithqaalan lilintiqaali min alkasrati ila aldama. Wejiga labaad wuxuu yidhi saa ma ahee, waxa weeye asaasan lilmalaa'ikati, lilmalaa'ikati ju, soo ma waxaad ka intiqaalaysaa min dama, min kasra ila dama, nooc thiqala ku jira. Marka maadaama jimka uu godan yahay israacsiiso almalaa'ika tusju, wixii oo dhan damiha ku noqdaan xataa laa tantaqil min kasra ila dama. Waa weji labaad. Weji saddexaad, waqiila lishabahi التاء في الملائكة بهمزة الوصل، فالهمزة تسقط في الدرج وتسقط التاء كذلك من الملائكة، فقد قالوا ملائكة كما قالوا ملائك. Wejiga saddexaad wuxuu leeyahay ta'da oo almalaa'ika ku jirto waxay shaabahdaa hamzat lwasl. Maxaa laga wadaa hamzat lwasl? Waxaa lagu yaqaan annaha tasqutu fi daraji alkalaam, soo ma? Oo adiga hadda akhrinaya macnaa lilmalaa'ikatis, hamzada intee aade? Way baxday, soo ma? Ama lilmalaa'ikati isjudu dheh ama lilmalaa'ika tusjudu dheh, hamze ma jirto. Hamzat lwasl mar kastaba haddii xiriir u yimaado tasqut fi daraja alkalaam, soo ma? Ayib, haddaba ta'dan almalaa'ika ku jirtana hamzatilwasligaas ha shaabahdaayo, ayada naftirkeeda waxaa la arkay in marmar badan aysan joogin oo la akhrinayo lilmalaa'iki, oo waxaa bannaan luqa carabiya inaad dhahdid almalaa'iku iyo almalaa'ikatu. Luqa carabiya almalaa'ik inaad dhahdid iyo almalaa'ika, labaduba waa isku mid. Idan waxaa la arkay dee taada inay ayada naftirkeeda meesha ka baxday, soo ma? Haddaba isku xukmigaa laga dhigay. Maxaa laga wadaa isku xukmigaa laga dhigay? Sida hamzat alwasl loo godi lahaa usjudu ayaa ta'dina loo goday. Limaada loo goday? Lianna isku xukmiga noqdeen. Min ay jiha isku xukmi ka noqdeen? Ana kilaahumaa yasqutu fi bacd alaxyaan. Waadix hada alwajh? Wahuwa ashal alawjuh, soo ma? Ayib, waqiila lishabahi التاء fi almalaa'ikati bihamzati alwasli min ay jiha, falhamzatu tasqutu fi الdaraj وتسقط التاء أيضا كذلك من الملائكة، فقد قالوا ملائكة كما قالوا ملائك. إذن لبضوا باللغة العربية وكبناتها، فدل ذلك على أن التاء هي تشبه الهمزة من هذه الجهة. إذن سدح وجه قفك مركز لها الملائكة تسجد ولحن، هذا ليس بلحن، وإنما هذا من صميم لغة العرب، وتوجيهه أحد ثلاثة: إجراء الوصل مجرى الوقف، الثاني استثقالا للانتقال، والثالث بشبهه بهمزة الوصل. واضح؟ طيب، قراءة سدحات. وقرئ بإشمام الكسرة بالضم مزجا بين الحركتين، وتعني الملائكة يسجد. تامرك إشمام، تامرك بحيث بيسي لبضي هو جمع السماء كسرة دي ضمدي. طيب، تنبيها على أن الهمزة المحذوفة التي هي همزة الوصل مضمومة حال الابتداء. يعني تن وحيلا إشمامك وحا للملائكة تسجد وحلوي عفوا للملائكة تسجد، يعني وحا إشمامك أو كسرية ضم له مسجية اللي إشمامك وحا دهني وحو جمعنا كسري إيو يضم صمة كسرة wax ishkaal kuma jiro. Malaa'ikatii oo can asl dammow maxaa u keentay dam? Maxaa kasra ayadoo jirto dam haddana u gelisay ta'dii naftirkeeda? Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan baraarujiyo hamsatul wasligii ka dhacday meesha markii kelimada la xiriiriyey asalkeedii inuu godnaa. Ila malaaikatis markaad leedahay hamsatul wasli way ka dhacday sooma? Haddii aad bilaabi lahayd waxaad leedahay usjudu, marka hamsatul wasl shaqalkeeda wuxuu ahaa dam, Shaqalkii ayaan marka baraarujinayaa, walidaalika ayaan kasradii iyo damiga u jamciyey malaa'ikatu isjudu. Waadix? Tanbiihan cala ana alhamzata almaxduufata alatii hiya hamzatu lwasl madmuumatun xaala alibtidaa, wadalika ataa fi kuli qur'aan, yani meel kastoo ku timaado. Marka almalaa'ikatu isjudu ilaa iyo shan mowdic ee qur-aanka kusoo aroortay, saddexdaas qira'a ku banaan iyo bihadihi tawjiihaat. Waqiila bidacfi qiraa'ati dam, qaar ayaa tadciifiyey oo yidhi almalaa'ikatu wax soconaya ma aha, walaa yuctabar qowlu man dacafaha, wax ictibaar lama siinaya. Kayfa wahiya qira'atu nuqilat ilayna can asaxaaba radia allahu canhum can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ayib, asalka kalimaadkan markii la tawjiihinayo asalka waxaa u ah annaql. Marka mar haddii asaaniid saxiixay kusoo aroortay, taas ayaa xuji ahaan ugu filan, laakiin tawjiihaadkan lugawiga waxaa lagu xoojinayaa kelimadaas luga carabiya inay ku bannaan tahay oo bihadihi alwujuuh ay ku ansaxayso. Qowluhu faazallahuma, meeqa qira'a ku jirto? Nacam, azallahuma iyo azaalahuma. Man azaalahuma? Shaahid. Axsant, tamaam. Qowluhu faazallahuma quri'a bitashdiid illaami duuna alifin qablaha, azallahuma, walmuraadu awqacahuma fi zallati, ayuu ku riday oo dembigii khata'i, bifatxi zaay ay almacsiya. Idan azalla yani awqaca fi azalla, wahuwa nadiiru qowlihi tacaala inama istazallahum ashaytaan ay aksabahum azallata. Marka qiraa'adaas waxay leeyahay cala almacna alwaadix, yani azalla bimacnaa awqaca fi zalal, yani zalla ayuu ku riday qofka. Falaysa lishaytaani qudratun, uma sugnaanin, calaa zawaali axadi min makaanihi ilaa makaan, inuu qof intuu u yimaado meeshiisa uu ka dhaqaajiyo meel kale uu geeyo, awooddaas lama siinin. Oo macnaha wuxuu marka leeyahay, macnaha qiraa'ado marka rabaa inuu maaragtay uu ka hadlo ama uu ishaaro qiraa'ada azaala. Marka uu azalla markuu qiraa'adiisa tawjiihinayo wuxuu leeyahay qiraa'adan macnaheeda waa waadix, lianna haddii la dhaho azaala yani shaydaanka ayaa xagga ka keenay xagga kale u geeyey, shaydaankana awoodda ma laha. Marka qiraa'adan sidaa kuma soo aroorin ayuu ka wadaa. Marka falaysa lishaytaani qudratun cala zawaali axadi min makaani ila makaan, inamaa qudratuhu wuxuu awoodaa calaa idkhaali alinsaani fi zalal, inuu macsiyadii ku rido oo sabab ugu noqdo yani. Taa ayaa marka fayakuunu dalika sababan ila zawaalihi min makaanin ila makaanin bidanbihi. Marka macsiyada markuu ku rido waxaa ka dhalanayo maqaamkii uu joogay iyo mustawihii ilahay agtiisa uu ka joogay inuu marka soo dhaqaaqo mustawo hoose u yimaado. Marka sabab ay ka dhalatay weeye zallada, ee ma ahan in shaydaankii binafsihi uu isaalo uu sameeyey yani. Dabcan isla markii meesha waxaa ku jiro tawjiih, qiraa'ada kale tawjiiheedina way raacayaan, qiraa'ada kale tawjiiheeda marka saasaa laga fahmaya inta ay sabab ka tahay yani. Wa quri'a bitakfiif illaam وألف قبلها من الزوال أزالهما، وأصله التنحية، والمراد أبعدهما عن نعيم الجنة أي كفوغيي سو كفوغيي مركا بأن أوقعهما في الزلة صمة. مركا قراءة أزل من الزلة، أزالنا من الزوال. ساسوطة مركو دينا أو توضيح لبدا قراءة متكست أصل كيد اللغوي. أزل من الزلة يعني أوقعهما في الزلة كردي، أزالهما من الزوال. مركز حالة أزل أوقعهما في الذنب وواضح أنه كان سبب في ذلك. أزالنا لما وقع في الزلة زال عن مكانهما، زلة مركز كل عين أي زوال كنيم السماء، فجاء الزوال بعد الزلة. واضح؟ مركو كفوغي بالذنب يعني. والهمزة في كلا الفعلين أزل إي أزال لوضبه للتعدية، لأنه أصل كلمة هو زل، مركا همزة داس وهمزة تجعله فعل معدى. فالله أمرهما بالثبات فيه مع الطاعة، تانا ميسان دعين، وبالتالي حصلت الزلة والزوال. ولذلك لو ذاس قراءة مركا ساس كوفة سرتد أيام معنى لطيف أو تدبري ayaa meesha kaaga soo baxaya oo ah qofka haddii macsiyo uu ku dhaco maqaamkiisii uu ka dhaqaaqaya maqaamkiisii. Faida xasalat izalla xasala azawaal, وبالتالي يحرص الإنسان على أنه إذا حصل منه الزلة أن يتوب مباشرة حتى لا يحصل الزوال. طيب، قوله فتلقى آدم من ربه، ما قراءة؟ أيوة، فتلقى آدم، فتلقى آدم كلمات كلمات. الشاهد؟
وآدم خف ونصب الكلمات بكسر وللملكية عكس تحول.
تمام. قوله فتلقى آدم من ربه قرئ برفع آدم لإسناد الفعل إليه ونصب كلمات على المفعولية. إذن تلقى آدم كلمات، آدم أفاعل، كلمات نوى مفعول. مركا تلقى بمعنى أخذ واي، مركا أخذ آدم وحقاتي كلمات، تامرك واضح، أي أخذ آدم كلمات ربه بالقبول، أي أيوكو قاضي أو أقبل كلماتك ودعا بها ونكو رقمه وكدعستوي. مركا أخذها ودعا بها، تلقاها، تلقى الكتاب وقبصدي وقدومي يعني مركا كلمات ربي سو قدومي مركا وكدعستي. طيب، وقرئ برفع كلمات أي الأخير لإسناد، مركا فتلقى آدم كلمات. قراءة مركا توجيه أباهن وتندمبوي إلى آدم من كلمات كوقات ولا أركي أو فاعل ويه، لكن تلقى آدم أيا لقاتي، يا قاتي كلمات، كلماتنا فاعل نقطي، كلمات أي آدم قالت سيو قال نيسا تاسا توجيه بان. طيب، وقرئ برفع كلمات لإسناد الفعل إليها، أيضا مركا فعل كلو إسنادي، أيضا مركا وحين قطي فاعل. أيوة أحسنت، كلمات أيضا فعل كلو إسنادي، أيضا وحين قطي فاعل، لأنه الفاعل هو الذي يسند إليه الفعل، كان لو تيرين فعل كوي، مركا كلمات لو تيري فصارت هي الفاعل. ونصب آدم على المفعولية أو فتلقى آدم ونقض، ولم يؤنث الفعل. طيب، مركي آدم كلمات كأو قادنيو فاعل كياوي، مركو أصلا قادني فاعل كياوي آدم مثلا أصلا صمت، مركا فعل كوحا ليه تلقى آدم. طيب، مركي كلمات أي فاعل تهي أصلك وحي هدين له تلقت كلمات آدم صمت، لأن كلمات ومؤنث صمت، فعل كان هدي تأنيث لو إسناديو تأنيث الربا، تلقت كلمات آدم ساسا الربين له صمت. طيب، تامر كنفس كده توجيه وصيبان أيضا نفس قراءة انت أنا لقاري معنيه لفظي يعني سكو هستابا لفظي محو إمام واي تاسو مركز جواب وحويد. ولم يؤنث الفعل لما لهن تلقت للفصل، حلقة وضع
فاصل بين الفاعل والفعل.
فصل بينهما بماذا؟ أيوة أحسنت، جيد. قاعدة أو كلمة هديت مؤنث أي تهي تاء الرعسيو waxaa ku xiran shuruud. Shuruuddaas waxaa ugu muhiimsan laba shardi. Shardiga koowaad waa in wax faasil aysan jirin oo mubaasharatan haddii ahaan lahayd talaqat aadamu, talaqat aadama kalimaatun, haddii intaas isku xigi lahayd aadam iyo kalimaat hadday isku xigi lahaayeen waxaa imaan lahaa marka ficilka in ta lagu daro. Shardi kalea jira isagana oo ah ta'niidka kalimaat. Kalimaat soo mu'anath maha. Mu'anathka wuxuu u qaybsamaa mu'anath xaqiiqi iyo mu'anath majaazi.
مجاز
Mu'anathka xaqiiqiga muxuu yahay?
الذي يملك فرجا حقيقيا.
Waxay dhahaan xaqiiqi, aywa, alladhi yalid wayabiid. Ha, mu'anathka xaqiiqiga yalid wayabiid, yani wax kasta oo maaragtay dhalo ama sida la yaqaano ama ukuntii maaragtay soo saaro, mu'anathkaas marka xaqiiqi uu noqonaya.